Laakiin hal baan u qirayaa maanta reer Koonfur Galbeed, meesha ciladu ka haysatana aan u ogaaday. Horta intaanan inii gelin wixiina dhex maray, waxaan qirayaa reer Koonfur Galbeed inay yihiin dad niman yahow ka duwan bulshada kale oo ogol in lala doodi karo, oo hadday kula doodayaan xataa dad caadifaysan aan ahayn. Niman maxaa cunteeno saa inii dejiyey? Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, annagaa u baahan waxyaabahan aa cuntaan idinka oo kuulka idinka dhigaya, oo saa arkay aad ugu doodaysiin, oo codkiina oo qofka maaragtay aad hadalka uga qancinaysiin, oo hadduu kaa gar helo aad u gar qaadanaysiin. Ilma adeerayaalow, war meeshaa waxaan ku jeclahay wax kale maaha. Meeshaa waxaan rabay yakhay inaan buul yar intaa ka dhisto, oda retire oo cidahaasana iskaga guursado. Way igu xumeeyeen bahashi, waa igu xumeeyeen. War reer Koonfur Galbeed waa igu xumayseen. Qabowgaa inaan ku retire garoobaa rabtaa nimanyo? Xilliga retireka lagu jiraa moogtaha. Marka meel yaroo waxaan rabay buul ahoo masagadaas iyo maxay tahay caanahaas iyo aan iskaga cabo. Kalluunkana dee anigu waxaan ahay anaaba luluma ahoo meelihii lulumada ka soo jeedee. Kalluunkiina waa idinka helayaa, kii baddana waa haysiin, kii birigana waa haysiin. Ilma adeerayaal, naga daaya dee bahasha. Anigu xaggaa uma socdee, meelahan baan rabaaye. Ilaa eryooyinkan baan aqaanaa moogtaha, eryooyinkan baan aqaanaayo oon rabay inaan ku retire garoobo. Waad igu xumayseen. Horta ciidahan waxaan ogaaday inay yihiin dad kuula oo debateka oo ogol in la dhaliilo, oo ogol maaragtay in maaragtay ay garnaqsadaan, oo haddii aad dhaliisho aan kuu arkaynin cadifad baa ku haysa iyo nacayb baa qabtaa iyo cuqdad baa kugu jirta iyo reesaan baa tahay oo aan dhehaynin, laakiin dooda soo dhiganaya, haddaa ka garheshana qaadanaya. Horta dadku waa dad ma o waxaa ku jirta walaashay Shifa Nuur, waa ku salaamaya abaay. Taleefonkaa kaga jiraa, adiguna kan keliya haysataa baan u malaynaa. Marka horta nimankaas waa niman yahow degan. Meesha ciladu ay ka haysato oo ay ummadda kale kaga duwan yihiin baan ku wareersanaa moogta. Ilaa nimanku waa dadaan horta caadifad badnayn, waa dadaan been badnayn, waa dad maaragtayay iska degan oo xaqiiqda hadday arkaan qalad iyo saxba iyagu aan jeclayn inay maaragtay wax qodqodaan. Taasaa keentay marka in dhibaatadu inta badan iyaga ku dhacdo. Meesha aan raadinayay baan soo helay. Horta reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, nimanyahow, dadkaan u baahannahay oo maanta dalku u baahan yahay waa idinka, because annagu maanta dalku wuxuu u baahan yahay qof horta degan oo caadifayste aan ahayn, qaylo badnayn, qofkiisa markii wax laga sheego meeshuu xaaltami lahaa ama uu xallin lahaa ama maaragtay uu hadli lahaa aan isku dhegdhegaynoo reer baa ku hata iyo nacayb baa ku haya aan dhehaynin. Kooda u badan wuxuu ku leeyahay maxaa kaa galay, intaa bese yaqaanaan iyaga lagama arko, ma arkaysid. Horta idinkoo kale aan u baahannahay. Dalku wuxuu u baahan yahay qof degan oo la dhaliili karo oo gar qaadan kara oo dhaliisha ogol, oo hataa hadduuyan gar qaadan sida Lafta Gareen oo kale. Hadduu anu Lafta Gareen waa ku dheganaa moogta, because meeshii aan rabay odayga retireka inaan ka helo ii diiday, xanaaq baa ihaayeen. Taas waa iska kaftan. Waxaa weeye horta baa idinku tihiin walaalayaal, dadkaasaa tihiin, dadkaasaa anagu la'nahay. Qof waxaan la'nahay madaxweyne intuu noqdo dadkiisuna ogol yihiin in ninkan madaxweyne yahay oo lala xisaabtamo. Calaykum asalaam Shifa Nuura bay, waa ku salaamaya. Shaqaan ku jiraa xilligan oo kale markaan meelaha fadhiyaan soo galaa. Waa runta, adoo salaad ku jirta isku waqti ma nihin. Anigana xilligan baan bareegayga iyo waxayga iyo ku jiraayo aan shacabka la hadlaa. Dhib male abaay, dhib male, meelaha kalean ka wada hadlaynaa, YouTube-ka iyo dhinacaasaad insha Allah waqti u heli. Waxaan u baahannahay qof reer Maylana inuu madaxweyne noqdo. Why? Because waxaan u baahannahay madaxweyne la dhaliili karo, madaxweyne shacabkiisu gar qaadan karo, madaxweyne maaragtay ay ummaddu u siman tahay oo aan caadifaysla ahayn, bulsho caadifad iyo tuuganimo iyo dhicid na aan ka soo jeedin. Dadkan aniga waxaa ii soo baxday, wallaahi barnaamijkaas wuxuu i tusay ugu yaraan malaha rag 10 qof gaaraya baa ila soo hadlay oo aanu qaybtood doodnay, qaybtood i taageereen, kuwa i taageeray iska daa, isku dooni baan ku jiraa moogta. Laakiin waxaan aad uga helay dadkii ii soo wacay inay ila hadlaan oo ila doodaan, iyo markii dambeeto wixiina dhex maray dadkaa. Marka waa dad kuul ah waay meeshaan u baahanaga. Laakiin hadda maxaan haysta labadan ciidoodana wareeriyey, Daaroodkan iyo Hawiyahan baas oo na wareeriyey, waa dad.
Maskaxdooduba ma fadhidaba. Shacabkooda maskaxdoodu waa xanuunsan tahay, madaxdooda maskaxdoodu waa xanuunsan tahay, because waa dadaanba aqoonba. Waxaad tidhaahdaan waxaa la yaqaanaa, dadka qaarkiis dowladnimada yaqaanaan, been baa isu sheegteen. Dowladnimada reer Mayland baa yaqaan, iyagay tahay in loo dhiibo, because dowladnimo yaa wadi kara? Qof degan baa wadi kara, qof wax dhegaystaa wadi kara, qof maaragta dhaliisha qaataa wadi kara, qof doodi karaa wadi kara. Laakiin qof aanba haddii qofkiisu maalintuu madaxda soo doontana raba in loo sacabtumo, maalintuu xilka imaadana dhahaya ina adeerkay maxaa wax uga sheegtay, meeshuu ama la talin lahaa ama waxaanaad sheegaysa wixii wanaagsan kala bixi lahaa, markiiba meesha uu isaga qalbigiisa iyo calooshiisa waxa ku jira keliya soo bandhigaya, kaas dowlad ma wadi karo. Reer Mayland waxaan leeyahay horta waxa weeye dad sharaf laa tihiin. Halkanaan 100% ka salaamaya. Hadda waa ujeedaa raggii qayb baa ku jirta. Aad baan horta inii salaamaya, dad sharaf laana tihiin, waana idinka mahad celinaya inaa intaa soo wacdeen, aad maaragtay barnaamijkayga dhegaysateen, taxtal fooq soo dhegaysateen, ku jirteen, soo wacdeen, ka qayb qaadateen. Aad baa horta idinka mahad celinaya. War barnaamijkii waxbaa ka soo noqday. Qolooyinka soo wacay waxay dhaheen: "Nadiifoy, Nadiifo Qaranay, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen maxaad ugu dhegan tahay? Kow, ninkaasoo ma ogidi inuu nabad iyo nolol ahaa. Labo, meeshana ay nabad iyo nolol ay keentay soo ma ogid? Maxaad ugu dhegan tahay? Wax badanna wuu qabtayoo ninku dee dalka wuu dhisay, wax badan buu qabtay, kuwii hore wuu ka fiican yahay. Maxaa wanaaggiisa u sheegi la'dahay? Maxaad u arki weyda wax wanaagsan oo uu qabtay? Maxaa intiisa xun keliya u sheegaysaa? Maxaa kugu dhacay?" Intaas qofkii ugu horreeyey gruubka intaa way ka sinaayeen su-aasha horta way ka sinaayeen. Ninku waa reer nabad iyo nolol, waxna wuu qabtay, maxaa marka uga soo horjeedaa? Maxaa dadka ugu kicinaysaa? Maxaad u dhaliilaysaa? Waxaan ku yidhi marka, okay, ninka waxaad sheegtay inuu nabad iyo nolol ahaa. Kow, waa garanay. Waxaad sheegteen nabad iyo nolosha nafkeedu inay keentay, waan garanay. Tan waxqabadka bal xagga ii dhig. Tan nabad iyo nolol baan horta idinka jawaaba. Tan nabad iyo nolol, ninka waxaa dhahdeen nabad iyo nolol buu ahaa. Nabad iyo nolol hadduu ahaa, muxuu isagu ninka aad ku dhaliilaysaan, kuwiina sabood garaynayana aad leedihiin ninka nabad iyo nolol baa keentay, oo dee awalba meesha wixii loo keenana wuu qabtay, oo labada guruubba aad isku raacsan tihiin, hadduu qoladaas inuu ka mid yahay oo iyagu keensadeen aad ogeydeen, muxuu dhabarka uga jebiyey? Ilaa waxaad noo sheegtaan haddaad reer Mayland tihiin ama muuqataba inaad mar kasta dhahdaan ninka annagu soo saaro keliya soo baxa. Barnaamijka waxay dhaheen wuu ku jiray wiil ka hadlay baa ku jiray oo dhahay qofa annagu aanaan soo saarin ma soo baxo. Waxaad dhahdaan qofka annagu aan soo saarno ama annagu wadano ama dhinac ayaga laga wado keliya ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Xasan Sheekh waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Farmaajo waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Sheekh Shariif waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Okay, idinkoo marka nabad iyo nolol ninkanu inuu yahay hadda qiraysaan, muxuu nabad iyo noloshii keentay ee dadka qof kasta mucaarad iyo muxaafad aa ka midaysan tihiin inay qoladaasu keentay, muxuu u dhabarjebiyey? Ilaa xildhibaanadii ugu badnaa isagaa watay. Madaxweynaha wuu aaminay oo maaragtay xog badan buu ka hayay, xogtiisa iyo wax walba isaga wuu hayay, wuxuuna aaminsanaa inuu garab taagan yahay maadaama isaga lagu xaglinayo oo dhinacaas nabad iyo nolol uu jiray. Taa maadaamay jirtay, muxuu u dhabarjebiyey oo ninkii isaga keenay uu uga doortay nin geel 91-ka kusoo qabtay, horeyna dalka usoo maamulay, magaaladiisana iska daa inuu mid xataa daaqadda uga soo geliye kala gooyey, sida aad ku doodaan oo intaas aad dhahdaan annagaa lix gobol baan ahayn oo waxaana kala gooy, waana la kala gooyey aad dhahdaan, muxuu dhabarka uga jebiyey? Bal su-aashaa iiga jawaaba. Runtii meesha aan kaa leeyahay waaye, dadkaas way garqataan 100%. Waxay dhaheen horta ma inuu dhabarjebin keenay? Mase qirsantihiin baan idhi horta intaydinaan su-aasha ka jawaabin, ma qirsantihiin ninka ugu khaa'insanaa, dhabar jebiyey, banjariyey, sidii uu isugu dhiibay si aan ahayn ula shaqaynayey inuu isaga yahay? Taas waxay yidhahdeen waan kugu taageersana. Waxay kaloo yidhaahdeen inuu dhabar jebiyey oo xildhibaanadii uu maaragtay ka leexiyey, iyadana way jirtaa.
Oo taas qalad uu galay bay ahayd. Okay, waxaan dhahay hadduu qalad uu galay ahayd, see iiga dhaadhicinaysaan marka nin aad taageersan tahay? Aniga qofka i shaqada isiiya isaga inaan ka dameeyo waay, waa isaga inaan u ahaado loyalty, waa inaan isaga amarka ka qaato, because isagaa ii ah lead, isagaa supervisor ii ah, ma dhaafi karo. Wuxuu ii diraan qabanaa, laakiin ma dhahayo waxaadan ii dirin ma qabanayo. Sidee marka igu qancinaysaan in uu yahay nin fiican hadduuba ninkii noocaas ahaa uu qayaamo? Maxayse tahay waxa uu keenay inuu qoladii lagu eedaynayey mar kasta lagu caayo, mar kasta lagu dhaliilo inuu khaa'imo, qofkana uu doorto? Maxay ahayd markaas ulajeedadii? Ma inii sheegay? Ilaa waa taageersantihiin. Qofkaa taageersanta waa inaa xogtiisa hayso, waa inaa wuxun ka hayso, moogta. Waa taageersantihiin. Maadaama taageersantihiin, muu inii sheegay mase ogeydeen sababta keenaysa qoladii keentay inuu ka tago oo nabadiyo nolosha uu ka tirsanaa intuu ka baxo gruub kaleeto uu taageero soo saaro, faa'iidadii uu markaa ka dhex arkayay? Ma ogtihiin? Mase ii sheegi kartaan? Mase ka hesheen hadda? Iyadana waa ka jawaabi waayeen. Waxay yidhahdeen labadaa bointiba xaq baad u leedahay, waa nooga gar heshay, waa kaa gar qaadanaynaa, qalad dhacay buu ahaa. Okay, taas qalad dhacay buu ahaa, waa qirantiin soo maha? Waa qirsanna. Weliba dhowr bay ahayn, WhatsApp baan isugu xiranna, ugu yaraan sideed may ahayn iyo aniga sagaal qof baan ahayn. WhatsApp bay aan isku soo xiranna, way isu soo kay ballansadeen. Mid baa isoo wacay ka dambena wuxuu yihi group annagoo ah baan rabnay inaan kula hadalno. Anigana diyaar, aniga dee hadal laygama badinayo. Anigu waa ogahay waxaan sheegayaan, ogahay markaan soo fadhiisanayo waxa aan ka hadlayo, waa ogahay waxa ii fiil baa ka soo noqon doona, waxa mar horaan u diyaar garoobaa, so waan ogahay, waa waxaan ku talagalay. Marka waxay dhaheen taas waa ognahay, qalad dhacay buu ahaa. Dee qaladka dhacay horta halkaa inoo dhigaan iri. Okay, laakiin waxaad ii sheegtaan qaladkaas markii hore isma weydiin miya? Markii hore oo aad hayseen in qoladii idinka aad ka tirsanayo laydinku xamanayay inaad ka baxdaan aad rabteen, gruubkana aad ku biirayseen, gruub waad ka bixi kartaa, xisbi waa ka bixi kartaa, xisbi kale waa geli kartaa, waa normal. Laakiin markaad galayso waa inaad reason u gasho, waa inaad faa'iido u gasho kan aadan ku haysan inaad xagga ka hesho, waa inaad taa u gasho. Anu taasaa aaminsana. So markii horeeto waxaa ku ballanteen oo marka jiray oo aad ii sheegi kartaa ma jiraan? Maya, ma jiro. Okay, muxuu ahaa marka wixii keenay? Maya, hadde maadaama aan la kacayo, maaragta deegaanka nimankii ay kaceenoo aan aragnay inuu Farmaajo waxba wadaynin. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Farmaajo waxba wadaynin, sidaa daraaddeed marka wuxuu u arkay xal buu u arkay. Okay, xal buu u arkay miyaa marka inuu ka baxo oo gruubkan galo? Okay, waa qaataa iri, taas xal buu u arkay. Xalkii uu u arkay, ilaa waxa markaa xal u aragto waa inaad bointiyo haysato, aad leedahay bointigaa iyo bointigaa iyo bointigaasaan xal u arkaa oo aan rajaynayaa berri qof yahow markii adigana aan kugu soo raacaya, berrina aan rabaa inaan kaa helo. Ma jirtaabaa idhi taas? Sagaalkoodiiba way sheegi waayeen. Halkaa qodob baa marka iiga soo baxay, iyagana waan ku dhahay, idinkana waan inii sheegaya. Qodobka iiga soo baxay wuxuu yahay, Soomaalidu marka ay rabto inay wax beddesho ma falanqayso, ma ka booraan degto, ma sii fiiriso faa'iidihii khasaare waxa ka imaan kara. Ee waxa weeye waa roob la dhac. Roob la dhaca waxa waaye roobku markuu da'ayo soo da'aa, markuu roobku kacana waa meeshaas ku dhammaadaa, wuu dhintaa. Marka iyagu may ka fiirinin. Markaa maxay ka fiiriyeen oo keliya? Inay u arkaan inuuyan ninkaanu hadda awood badan lahayn. Marka awooddan badan uu ninkaanu lahayn waan garanay, laakiin adigan qofkan awoodda badan raba inaad ka tagto, awoodda badanna rabta inaad raacdo, kan awoodda yarna aad rabto inaad ka tagto, maxaa xal kuu ah adiga? Maxaa bointiyo kuu ah, faa'iidiyo khasaare aad filaysaa haddii kaa aa ku ilaa saddex qodob markaa anigu wato? Haddaan laba ku khasaaro waa inaan hal ku faa'iido, laakiin saddexdaba inaan ku khasaaro macquul maaha. Shaqo markaan doonanayo oo shaqo anoo shaqo ku jira, anigu intaasoo shaqaa isku bedelaa. Maxaan u beddeshaa? Mid walba anoo tan ku jira baan mid kaleeto oo ka shilin fiican haddaan helo, $1 ka sarraysa, waa aadaa. Because maxaan xeerinayaa? Waxaan xeerinayaa halkaa dollar oo ay taas ka badan tahay. Adigu marka waxaan aad beddelayso waa inaad reasona u beddelayso u jiro. Laakiin shaqadaan ka tegaya, shaqo kalena ma haysto, aday ku damage garayni. Qofkanaan ka tegaya, qofkaa kale u tegayana wax reason ah ama wax pointi ah ama waxaan ku raacaya ma jirto.
Macquul miya? Idinka inii dhiibay soo qoran ma jirto, soo ma kulligood. Marka arrintaa horta waa kaga guulaystay, idinkana waa soo.